Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ah xubintii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uu soo xushay inuu matalo guddida doorashooyinka ee cusub oo ay maanta ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, oo warbaahinta la hadlaya ayaa kan dareen celiyay ansixinta ay ansixiyeen golaha wakiiladu, waxaanuu yidhi:
Axsaabta qaranka, xukuumadda iyo ashkhaasta sida gaarkaaba uga shaqaysay si ay u dhammaystiranto rukun ka mida rukumada ugu muhiimsan qabsoomidda doorashooyinka, oo ah in la helo ciddii ka garnaqi lahayd ama qaban lahayd doorashooyinka, ah komishanka doorashooyinka qaranka. Xaqiiqatan maaha hawl yar, cidda garanaysaana way garanaysaa. Qabsoomidda doorashooyinku had iyo jeer waxay ku dhalataa waa is-ogolaasho siyaasadeed iyo ogolaasho shacab iyo cid kasta oo saamileyda siyaasadiiba ahi inay isla qaadato cidda qabanaysa. Marka tana taasunbay maanta dhadhaar ka mid a dhadhaaradii ka dhinaa ayaa inoo dhammaystirmay, waanan ugu mahadnaqaynaa. Runtii maaha qadiyad lagu faano la yidhahdo hebel baa loo magacaabay commission doorasho. Waxaan filaya waad ka wada dharagsantiin oo markii saddexaad aan kusoo noqdo, waa meel baqashadeeda runtii leh inuu qofku doorasho u qabto. Waa garsoor, waa meel cabasho badan, waa meel had iyo jeer ay ka daba timaado cid kasta oo qabata cid qabanaysa, cid cabanaysa ay jirayso. Taasna waxaa keenaysa inta kuraasta helaysa iyo inta waayeysa, had iyo jeer waxa badan inta waayeysa, taasaana had iyo jeer ay ka timaadaa. Marka maanta waxaanu leenahay uun dareenka togan ee aanu muujinayna uun waxa weeyaan in dhadhaarkaasi soo dhammaystirmay. Bulshada iyo cid kasta oo qadiyadani danaynayana duca un baan ayaa laga sugayaa. Runtii hambalyo maaha, laakiin waa duco. Ummaddana insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay sida ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan ee in badan baa magacooda iyo soo celcelinta arrimaha doorashada lagu soo celinayay inay dhinaca wanaagsan iyo tubta wanaagsan inaynu u qaadno ayaanu runtii rajaynaynaa. Maanta maanaan golaha maanaan joogin oo waana la ansixiyey innagoo runtii ka maqan. Marka cid kastoona ansixisay iyo cid ay duruufta u saamixi weyday ee iman waayay, dhammaantoodba waa ay runtii way mahadsan yihiin. Sidaynu sheegnay, doorashadu waa hawl geedii hareeraha lagaga wada jiro, in waxyaalo badan baana rukumo u ah. Commissionku waa qayb ka mida qaybaha rukumada u ah. Shuruuc bay leedahay, dhaqaalay leedahay, isfahan siyaasadeed bay leedahay, amnigii jiritaankiisii doorashada lagu qaban lahaabay ayay leedahay. Markaa tani waxay ka mid ahay rukumadii aasaaska uu ahaa, rukun ka mid ah oo inoo dhammaystirmay ayay ka mid tahay. Waxaa loo sii dhawaaday inaynu runtii hawshaa imaka hawlihii kale inaga qabyada ahaa ama inaga dhinaa in loo gudagali doono. Weliba halkan waxaan ka sheegayaa, maanta waana la ansixiyey, weli komishineer ma nihin, sababtaa dhaarta ilaa qofka la dhaariyo markaasuu qofku noqonayaa komishineer uu dhaarta qaranka.
Maaha markii ugu horreysay ee Cabdifataax Ibraahim Sheekh uu ka mid noqdo guddida doorashooyinka, balse waxa uu hore uga tirsanaa guddidii hore ee doorashooyinka ee Somaliland ee uu muranka badani ka dhashay. Cabdiraxmaan Maxamuud Hibe, Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.